Laga jiraa ilaaba daayine, waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dintimi, beeru waa noo diyaar ilaaba daayine, waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago ilaaba daayine, waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa inabo dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaakan dhiinkii loo ado nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro nadheeman baa iska buuxda, waa in loo dhididayo nugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne nadudiyinabo sadadu soo ahaate ama dhabayo madhaan.
Su-aashan su-aasha xigtaana waxa weeye waa su-aal ku saabsan afka Soomaaliga. Waa erey ku soo arooray gabay gabyaa lo odhan jiray Gamuute ayaa waxa uu yidhi: nimanaan afgaran waaye baa goontidii cunaye, galaasyaaba lagu maalayaa gaawihii dhigee. Nimanaan afgaran waaye baa goontidii cunaye, galaasyaaba lagu maalayaa gaawihii dhigee. Ereyga goonti micnihiis waa maxay? Marka goontida muxuu uga jeeda?
Nima garanaysaa.
Ka waran adigu?
Su-aasha garan maayo.
Adiguna?
Laa, anugu garan maayo su-aasha. Garan.
Gabaygaa ma maqan?
May.
Goontida.
Ah.
Maxaa la yidhahdaa? Goontida la doonaya waxa la ogaa.
Goonjida ma aqaan, ma aqaan, may.
Anu goonji haddaan bariiska la cuna aanu hayn, anu garan maayo. Goonjigana hadda haddaaba igu horeysa hadalhayntiisaba.
Goonji ma taqaan?
Goonji xitaa gobaygaad sheegaysa mama maqalba.
Hal hore inay tahay oo iminka dadka ay fahmi karin waa Soomaali hore. Marka goonjidu qiyaastii waxa weeyaan dee waa hanti cid loo dhiibto oo kale oo dabeetana dad shisheeye maamuleen, sidaas kalena markaa.
Ma garanayo walaa.
Adiguna?
Kuruskan maleynin ku yaalo.
Adigu goonji?
Ma garanayo.
Goonjida geela.
Damiyaan garanaya goonji ma aqaan. Sarar wuxuu yaqaan bawdo iyo sarar iyo goonjidaba ma aqaani.
Waayahay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iska warrama.
Khayr.
Waa gartay, waan idin soo boqonnay. Waa barnaamijka su'aala dadka la weydiinayo. Su'aalaha Somsat baa la yidhahdaa. Halkan aanu joogna maxaa la yidhahdaa?
Halkan waxaa leeyahay masaajidka Oktoobar.
Masaajidka Oktoobar. Magaca kaloo leeyahay majaala?
Wuxuu leeyahay waxa leeyahay Tawalli amase Qudus.
Masjid Alquds.
Ah.
Waan gartay. Masaajidka taariikhdiisa bal wax inooga yar taabo, goorma la dhisay?
Masaajidkan waxaa la dhisay dhowr iyo toddobaatankii.
Waan gartay.
Dhowr iyo toddobaatankii baa la dhisay.
Waan gartay.
In badan buu qabyo ahaa. Mar labaadna waa si yaroo fudud baa loo dhisay.
Waan gartay.
Mar saddexaad baa la dhiso sidan iminka uu yahay loo dhisay dhowr iyo sagaashankii.
Waan gartay.
Dee maasha Allah, iminka waa camiran yahay waana wanaagsan yahay.
Imisuu qaadaa dadka tukanaya?
Dadka tukanaya ilaa 1000 qof buu qaadaa, ilaa iyo waxoogaa dheeraadna waa ku dhici karaa, laakiin se isu celcelis ahaan 1000 qof waa ku tukan kartaa.
Waan gartay. Adigu muwaadinkaa bataa?
Haa.
Muwaadinka masaajidka?
Muwaadinka masaajidkana.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka goonjidu waa cad halkee kaga yaala geela?
Goonjidu waa magac dee geelu leeyahay. Qaarkii goolashaa leh. Gabaygaana Gamuutaa tiriyey.
Waan gartay.
Ma garataad? Marka waa gabaygii ay ku jirtay galaasyaaba lagu maarayo gaawihii dhige. Marka goonjidu waa geela shilshilise ay yihiin goolashu ka midka yihiin. Waa sidaasaan anigu aqaan.
Goonji.
Goonji waan maqlay, laakiin imika macnaheedii ma garanayo.
Hooyo, geelay ku taallaa, waa cad geela ku yaalla.
Cad geela ku yaalla? Ma aqaan wallaahi, ma aqaani. Geela waa layga badiyaa aniga.
Ma garta, madaa yaqaan? Adaa yaqaan?
Haa, anaa aqaan.
Haye.
Goonjigu waxa weeyaan waa kuriska geela.
Kursi geela? May, lilaasaf maaha, lilaasaf maaha. Kursi geela waa ka fogay, aad baad uga fogay.
Goonjidu, wallaahi goonjidaas waar madowkaadiya maahee. Goonjidaasi geela magaca marka hilibkiisa cadcad baan u aqaanaa, laakiin goonji meelay ku taal ma aqaan. Goonjidu meelay ku taal maan aqaana, laakiin geela hilibkiisa waan aqaanaa magacyadiisa.
Asalaamu calaykum. Iska warrama.
Waa nabad.
Magacaaga?
Cali baa la yidhahdaa.
Cali, su'aalaha la isweydiinaya.
Maxaa la isweydiinaya?
Abaalmarin waa lagu qaadanaya.
Haddii abaalmarin lagu qaadanaya baa la qaatay. Ii wuxuu yidhi: nimanaana garan waayey yaa goonjidii cunay ee galaasyaaba lagu maalayo gaawihii dhige.
Maasha Allah, waa sax.
Garmadowda reer goraxsii galacma maalaan malahay ganuun looma shubin inankii gaandaa gartii weeye Cali dhuuxinu gamaa diidaa. Gonja haddaad maqasho, gonjidu waa inta hilibka ugu qaalisan ee fiican ee sare weeye. Haa, ma taqaaniin miilka? Soo miilka ma taqaaniin? Weliba miilkaa sii kala fiicfiican, sararaha iyo halka kuruska laga gooyo, maydhaqiyada dhulka caynkaasoo kalete aad u wacan yaa goonjida weeye.
Marka goonjidu cad gaara magac le maaha?
Maaha cadgoare, waa hilib isku badan oo yani waa so waa inta geela qiimaha leh.
Kolley anigu dee hilbaha geela dee magacmacad waan u kala qaanaa, laakiin waxaan filayaa waxa inu se loo badiyo caaranka yaryar ee bacbaca loo yaqaano amase qurbaca ayuun baan anigu filayaa inuu yahay goonjigaas.
Goonji anigu dee beri hore miyii ugu dambaysa waxaan u malaynayaa gooji inay tahay hulkujiraha sararta halkaa ugu dambaysa, cad aad iyo aad u wanaagsan oo uu jecel yahay raggii geela dhaqan jira ayaan u malaynaya. Hulkujira aan u aqaanaa af Soomaali.
Annagaa sheegayna, annagaa sheegayna. Waxa weeyaan caarka wey, caarka wey. Haa, waa caarka waaye. Waa gomadda, waa gomadda, waa gomadda, waa gomadda. Haddaan muruqa haddaan muruq la wasuulaa oo muruqa la wasuulaa.
Abaalmarin baa la guddoonsiinaya qofka garta. Haye, yaa isku daya?
Waxay ku taallaa shafka ku taallaa. Waa dhuumatada. Dhuumatada cadka la yidhaahay halkaa ku jira weeyaan. Weeye.
Dhuumatada xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa halkaa dee misigtiiba u dhexaysaa iyada sararta, waa halkaa sarartay ku taallaa.
Waa gartay, magaca?
Siciid Maxamed Shire.
Siciid, jawaabta xageed ka heshay?
Jawaabta waxaan ka helay odayaal horaan anigu aan ka hayst.
Waayo, jawaabtii saxda ahayd waanu helay. Siciid Maxamed Shire ayaa jawaabtii ku guulaystay. Waa cadka loo yaqaano dhuumatada loo yaqaano, magacyo kalena wuu leeyahay. Mar labaad halkaa cadkuu ku yaallo sheeg.
Wuxuu ku yaallaa halkaa sararta ayuu ku yaallaa.
Waayo, nimanaan afgaran waaye baa goonjidii cunaye, galaasyaa lagu maalaya gaawihii dhigee. Marka waxa weeye ereyga ku soo arooray ee beydka waa ninkan oo waxa weeye waa cadka loo yaqaano dhuumatada. Magacaaga mar labaad?
Siciid Maxamed Shire.
Siciid Maxamed Shire.
Haa.
Marka gabaygaana ma haysaa? Gabayga hore ma maqashay?
Haa.
Maasha Allah. Siciid, waxaad ku guulaysatay abaalmarin baad ku guulaysatay, waanu ku hambalyaynayna. Mobil weeye.
Haa, kuriska ku dhex jira.
Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaynu soo gaadhnay xaafadda loo yaqaano Koosaar, islamarkaana ay dadweynuhu yaqaanaan Gandahaar. Si aynu dadweynaha xaafaddaasi uga qaybgelinno barnaamijka su'aalaha Somsat, maadaama ay yihiin xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa maalgeliyey aanu ka wadno TV-ga Somsat shirkado Iyo ganacsato kala duwan oo ay ka mid yihiin. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacal Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Waayahay daawadayaal, iminka waxaynu hor taagannahay Hotel Deero ee oo dhaca bartamaha magaalada Burco. Su-aasha xigta, su-aashaasina waxaa weeye aynu halkan ka qaadi doonno, aynu dadweynaha weydiin doono, waxay ku saabsan tahay baabka sakada, gaar ahaan sakada geela. Geelu nisaabkee markuu gaadho ama xadkee markuu gaadho ayaa looga qaadaa sakada geel ahaan? Mar waxaa jirta mar geela laga qaadayo adhi oo laga bixinayo sakahaan looga bixinayo adhi. Su-aasha la weydiinaya dadweynaha iyo idinkaba, geelu marka uu intee gaadho ayaa geel ahaan saka looga qaada?
Sakada adhigaan aqaana anugu.
Waayo, goormaa labada neef laga qaada?
Markay 40-ka neefkii uu 40 gaadho sakadu baa neef laga bixiya.
Waan gartay.
Iyo awr.
Neef iyo awr?
Haa.
Markuu 40 gaadho?
Haa.
Marka muxuu ahaa, marka uu labada neef gaadho, labada neef goormaa laga qaada labada neef?
80-ka.
80?
Haa.
Ayaa laga qaadaa muxuu ahaa laba neef?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa huba.
Adhiga saka ma ka bixisaan?
Haa, geela sakaanu ka bixina, ariga sakaanu ka bixina, dadka sakaanu ka bixina.
Waayo, geela maadaama tii sakaanu ka bixinaa, markuu intee gaadho, markuu intee gaadhaba geela geel ahaan uga bixisaan? Geel ahaan goormaad geel ahaan geel uga bixisaan?
Geel ahaan waxaa laga bixinaya markuu ilaa 25 halaad gaadho yaa geel ahaan looga bixinaya dee.
Maxaa laga bixinaya marka?
Qaali yaroo laba jira.
Oo labadii gashay?
Haa, laba jirkaa ka baxaya marka kowdhe. Marka horena sanad wuu ka tegey, sanad wuu ka tegey geelayagu haye, sanadna inta kalena riyuu ka bixinaysa, arigaad ka bixinaysa.
Ku celi, ku celi su-aasha jawaabta mar labaad. Micnihii geelu markuu intee gaadhaba geel ahaan looga bixiya, markuu tiradiisu imse gaadho?
Imika 20ba hadduu gaadho geeli wuu ka tegey, ariguu ka tegey.
Imika tiraad sheegtay markii dhowta, tirada maxay?
25.
Markaa 25.
25 markuu gaadho qaalin laba jira ka baxaya dee.
25 markuu gaadho, wixii ka hooseeya 25 ka adhi baa ka baxa.
Wixii ka hooseeya mar wuu ka tegey, may markuu 20 noqday dee afar riyaadba shan neef oo adhiya baa mar ka baxaya.
Dee adhi horta.
Haa, mar buu ka tegey adhina geella aanu gaadhin.
Ma jirto markaasi, markaasi ma jirto.
Soo weydii adigu 25.
May, geelu waxa weeye ama adhi baa laga bixinayaa, marna muxuu ahaye adhigaasaa laga bixinaya, tiradiisu ha kala duwanaatee. Marna markuu gaadho tiradiisaas aad sheegtay, sidaad sheegtay mise?
25-ka.
25 baa laga bixinaya maxay?
Qaalin yaroo laba jira.
Qaalin yaroo laba jira ama labadii gale madaxa u galay. Magacaaga noo sheeg, magacaaga.
Aniga Caashaa Xasan baa laga yahaa.
Caashaa Xasan ayo?
Xaaji Yuusuf Xirsi Caraale.
Waayahay daawadayaal, Caasha Aw Xasan Yuusuf, Caasha Aw Xasan Yuusuf oo aanu kula kulannay meel u dhaxaysa Stabta Burco iyo deegaanka Qoyta dhexdooda ku haysata maqaaxi, ayaa ku guulaysatay su-aashii ahayd geela goor intee ama tiradee markuu gaadho ayaa laga bixiyaa sakahaan geel ahaan looga bixiyaa. Jawaabteedu sax bay ahayd. Waxay tidhi tiradoodu markuu gaadho 25 neef oo geela markuu gaadho ayaa laga bixiyaa qaalin laba jir madaxa u gashay. Daawadayaal, sida awgeed Caasho waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin ay bixiyeen dabcan shirkadaha kala duwan ee barnaamijkan maalgeliyey. Abaalmarintan oo ay Caashi iyadu dooratay markii aanu kala dooradsiinay lacag iyo mobile. Caashi waxay qaadanaysaa mobilkan ayay qaadanaysaa iyada iyo inanta iyada u tahay. Caasha Aw Xasan Yuusuf, naga guddoon, aadna waan kugu hambalyeelaynaa, maasha Allah, Ilahay ku barakeey.
Na wayna dhowrahayaano. Na dhudhun xoogliya khayrba. Na lagu dhaadan karaaye. Na dheemantii waddankeenna. Na dhulka aynu abuuro.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Daawadayaal, su-aasha xigtana, ama maadaama su-aashii hore laga jawaabay, waxay noqonaysaa waa su-aal iyaduna ku saabsan sakada adhiga. Su-aashan aynu ka bilaabayno waddadan oo loo yaqaano 27-ka Mey oo bartamaha ku dhacda ama waa waddada wadnaha magaalada Burco. Waxay ku hor taallaa Hotel Dero iyo saldhigga dhexe ee magaaladaasi. Su-aashan aynu nidhi waxa weeye waa su-aal ku saabsan sakada adhiga. Adhigu marka uu intee gaadho ama nisaabkee gaadho ama xadkee gaadho ayaa laga qaadaa laba neef saka ahaan? Adhigu tiradee markuu tiradiisu imise gaadho ayaa laga qaadaa saka ahaan laba neef?
Markuu intee gaadho waxaa laga bixiya markuu gaadho, markuu tiro gaadho, markuu tiro gaadho baa laga bixiya. Inta kalena waxaa laga bixiya markuu 40-ka yaaxa yahay. 40-ka yaaxa markuu yahay waxba laga bixiya. Markuu adigu 60-ka gaadho waxaa laga bixiya neef baa laga bixiya. Tiro markuu noqdana wax ka baxaa laba.
Dee ariga markuu 100 gaadho laba neefaa laga bixiyaa.
Laba neef baa laga bixiya.
Haa.
Intuu 60-ka yahay waa intuu 40-ka yaaxa yahayna waxba
Gaadho marka uu gaadho 121 ilaa 100-ka wax laga bixiyaa. Hadduu 21 noqdo, uu neef dheeraadi ku 21 kaa dheeraado, waxaad bixinaysaa laba neef. Haddii neefkaas ka dhiman yahay sagaal iyo boqol aad leedahay dee 119 kuguma waajibin neefkaas oo waxa weeyaan uu
Tiradu marka, muxuu ahaa, tiradu marka intee gaadhaa laba neefka? Adigu tirada sheeg.
Tirada markay gaadho 121 intii ka badan ayaa laga bixiyaa sekada, ayaa laba neef laga bixiya.
Waad ku adkaysatay jawaabtaas?
Ah, waan ku adkaystaa. 21 neefka, 21 wixii ka badan ayaa laga bixiya. Wixii ka hooseeya ee 20 iyo wixii ka hooseeyana waxa weeyaan waa neefun.
Waa gartay, waad hubtaa?
Waanaba haa.
Su-aashaas waa mutaakid, waad ku adkaysatay?
Waan ku adkaystaa, haa, waa go'aanka u dambeeya, waan ku adkaystay.
Haddii iminka su-aashaas iminkaanu saxaynaa, hadday khalad noqoto waad tegaysaan, haddii kalena abaalmarin baad helaysaa.
Waa caynka, waan ku adkaystay, haa, waan ku adkaystay.
121 markuu gaadho laba neef Magacaaga?
ayaa laba neef laga bixiya. Cismaan Cabdi Cali.
Cismaan Cabdi Cali.
Haa.
Waayo Cismaan, runtii waad ku guulaysatay su-aashii ahayd adhigu goorma laga bixiyaa laba neef. Waxaanan ku leenahay hambalyo ayaanu ku leenahay su-aashaas oo in badan la soo weydiinayay dadweynaha oo ay in badani ka jawaabi waayeen, laakiin Cismaan ayo Cismaan Cabdi Cali oo u socda
Cismaan Cabdi Cali. Hargeysa u socda.
Hargeysa u socda. Xagee deegaankaagu waa halkee, Cismaan?
Waxa weeyaan degaankaygu imika waxaan joogaa Hargeysa, laakiinse degaankaygu waa Burco.
Deegaankaagu waa Burco.
Ha, halkaasaan ka shaqeeyaa.
Waayahay daawadayaal, Cismaan Cabdi Cali ayaa ku guulaystay su-aashii ahayd imisa geelu adhigu markuu intee gaadho ayaa laba neef laga bixiyaa. Markuu jawaabta saxdahay waxa weeye markuu adhigu gaadho tirada 121 ayaa waxaa ku waajibay laba neef oo saka. Waxaa ku guulaystay abaalmarinta su-aashan Cismaan Cabdi Cali oo ahaa socotada aanu halkan kula kulannay gaadiidkan uu wado muxuu ahaa inankani $10-ka socotadan ama musaafirkan socdaalkan u socda xagga Hargeysa oo magaciisa la yidhaha Cismaan Cabdi Cali oo ku guulaystay su-aasha.
Na waa in loo dhididayo. Na dhib yaraantu ma fiicne. Na durbaan dheragnayo. Na wax shisheeya nin dhowro. Na dheefka quuta la waaye. Na dhudiyeyinabo. Namadhabayo madhaanta la
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil.
Xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Waayahay daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Iminka waxaynu ku sugannahay xarunta weyn ama xarunta koobaad ee shirkadda xawaaladda Dahabshiil ee dhacda bartamaha magaalada Burco. Waxay ku taallaa horaanta waddada loo yaqaano 27-ka Mey ee ah wadnaha magaalada. Halkan waxaa inaga xiga laamiga aada bariga magaalada. Daawadayaal, su'aasha halkan aynu ka qaadano aynu dadweynaha u gudbi doono waa su'aal iyaduna ku saabsan afka Soomaaliga. Waa hees hawleed, hees hawleed oo aan iminka in badani aanay hayn, in yar mooyaane, oo aan weydiinayno dhex dhigi doono dadweynaha. Waa heesta loo qaado fardaha, hees hawleedka fardaha. Sheeg hees ka mid ah hees hawleedka fardaha. Haddii lagu guulaysto su'aasha, abaalmarin ayaa la helaya. Waa hees ka mid ah hees hawleedka fardaha. Dadku badanaaba in badan waxay yaqaaniin hees hawleedka geela ayay yaqaaniin, bal xagga fardahana aynu wax ka weydiin.
Anu ma naqaan walaal wax farda lagu hees. Hay.
Xagga muxuu ahaa geela taqaanay?
Geelaan taqaanaa.
Waan gartay.
Dee maxa geel lagu heesaan ku sheegnay.
Ka waran fardaha waxaa loogu heesmaysaa?
May, ma haya.
Adigu haysaa?
May.
Maxaad haysaa? Maxaad u haystaa adigu?
Geel.
Geela.
Maxaad u haysaa?
May.
Arigii geela heestiisa naqaanaa.
Adhiga geela taan. Fardaha ma korsataan?
Fardaha ma karsano. Marka fardaana ma karsano, geel ma nafaqaan.
Fardaha ma dhaqanay, heesaha geelana weydii dhee abwaanka. Xoolaha ileen fardaha ma joogno.
Ka waran hablo?
Fardaha heesihiisu
Way wadaan, way wadaan.
Fardaha heestiisu dee waa waxa weeyaan waa gamaan.
Haye.
Dee waa waxa weeye waxa lagu heesaa dee hees hawleed uu leeyahay miya? Ya wallahi su'aasha hees hawleedka garan maayo haddaan.
Ma garanayo.
Daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Iminka waxaynu soo gaadhnay degmada Qoyta.
Geel iyo gamaan faras ayaa lagugu gelbinayaa. Geel iyo gamaan faras ayaa lagugu gelbinayaa. Sidii Xamar bariyo xakama gubay, kii saxiiqsan xagguu tegaya?
Sida isaga dhigtinaya hadduu waa dhalay mawjo marka dhabi qaada dhagka ka siiyo dhabadu ku qaniina.
Hees hawleedka fardaha.
Kamiinta fardaha waa wax kululoo kacdin farasiyo kayaad mooddaa.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Ah.
Maxamed Cali.
Ah.
Maasha Allah. Ma reer Qoytaad adeer?
Ah.
Waan gartay. Imisa joogta Qoyta?
In badan baan joogay, dooraan joogay in badan.
Ilaa imisa?
Adigu in badan baan joogay.
Waan gartay.
Ilaa 60kii waa joogay.
Qoytiisay ahayd berigii hore?
Dee waxay ahayd bannaan, bannaan cadoo aan magaalada ahayn bay markii hore ahayd.
Haye.
Markii dambe magaalay noqotay.
Waan gartay.
Warta carshaantaa la dhisay, carshaanta waa magaaladii hore.
Waa magaaladii hore sima?
Haa. Markii dambena dee waa la ilbaxdo, waatan dabeetana imika waxa waa degmay noqoto, waatan dee imikana daaraa la dhistay.
Waan gartay.
Saasay isu daba joogtay dee.
Waan gartay.
Mar bannaan bay ahayd baan ku yidhi.
Adigu ma miyigaad joogi jirtay mise magaalada gudaheeda?
Anigu miyigaan joogay.
Ya.
Miyiga.
Miyigeeda joogtay.
Laakiin dee waan ku dhowaa.
Waad iman jirtay? Waad ka shiri jirteen halkan?
Aa.
Ciyaalkaagu mee imika?
Way joogaan.
Magaalada joogaan?
Aa.
Maasha Allah. Marka durriyadaadu waxa weeye waa ku badan yihiin magaalada.
Waa joogaan.
Qaarna waa u taabaxta jira.
Waa jira.
Maasha Allah. Ka warran reer Qoyta, maxay iyagu caan ku yihiin? Ma adhigay dhaqdaan, ma beeray leeyihiin, maxay caan ku yihiin?
Waxba waa leeyihiin, geel bay leeyihiin, adhay leeyihiin, beeray leeyihiin.
Beeraha maxaa la beeraa, la beeri jiray iminkana la beeraa?
Dee hadhuurunbaa u muskabade, hadhuurunbaa u madaxa.
Waan gartay.
Hadhuur yunbaa u madaxa, dee waxa kale waa iska raacraac.
Ka warran Maxamedow, kolley muxuu ahaa odayaashii horaa tahay. Ka warran farda ma dhaqatay marna fardo?
Fardo Maye, maan dhaqan, laakiin dee waa arki jiri.
Ya. Waad arki jirtay?
Ah.
Bal muxuu ahaa su'aasha lagu weydiinaya hadda waxa weeye, hees ka mid ah heesaha fardaha loo qaado, hees hawleedka, Inaad muxuu ahay akhridid baa la doonayaa ama ku dhawaaqdo.
Anugu bahasha sida ma aqaane, ninka gabayaya ma ammaanayey ayaan aqaan.
Waan gartay. Muxuu yidhi kaas?
Yaa.
Muxuu yidhi kaas?
Wuxuu damay inuu meel ku duulo.
Haye.
Dabeed wuxuu yidhi, waryahan Xamar Dhoodi, intee baan ku dhaqayaan ku dhowraarimayey, aqalkaygoo dhan la gooyey, dhaxanta kaa gelinayey, imisaan dhayal fuuliyo kaaga dhaartay xayaar, haddaanan dhebi, haddaanan bir la dhaabay afka kaaga dhammayn, waa xakamii.
Waan gartay.
Haddaanan bir la dhaabay afka kaaga dhammayn, dhiig jiro xarigooyo dharar kaa gobolay, haddaanan sar la dhegay dhexda kaaga majirin, waa bahalkii dee lagu xidhi jiray.
Waan gartay.
Yaa, haddaanan dhabi qaadhay adigoo ila dhasiigay, haddaanan dhabi qaadhay dhagintaan kusiiyo dhuuxa kaaga aruuri, dhabe geelu baneeyey adoo sii dhumbahayo, haddaan sii dhisinayo lagu moodin dhurwa. Anugu intaas ninkaa ammaanayey ayaan baan ankaa.
Dhaqankeenna nawa waxaan ku dhintayo lama dhaafi karaye, na gabdhaha dhildhilaye, na dhexda luulka la moode, na wada dheyda ahaaye, na dhacla eeyu xidheene, na dhexda suunkaga yaallay na waa ku
Leeyahay su-aal waxaa laydin weydiinayaa ku saabsan miyiga.
Waay.
Fardaha wax ma ka maqasheen?
May, su-aashooda ma naqaana.
Ya.
Ma naqan fardaha.
May, fardaha waxa weeye, fardaha ma maqasheen?
Haa, dee waan arag.
Hees loogu heeso fardaha, hees hawleed sida geela loo heeso, wax ma ka taqaani?
May.
Yaa wax ka yaqaana?
Ma kama naqan.
Waxba kama naqaan wallaahi adeer, run baa wanaagsan.
Ma taqaanin?
Haa.
Hees maxaa fardaha adigu ma taqaanaa hees fardaha loo heeso?
May.
Haye.
May.
Ta geela taqaana?
May.
Ta geela.
Haa.
Tigala meel aqoonte mise ma taqaan?
Horta su-aashu waxa weeye waa ta fardaha.
Waay.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ta fardaha.
Waay.
Laakiin tan geela waxa weeye kuma saabsana.
Haa. Waay.
Tan fardaha waxba kama taqaanin.
Haa.
Laakiin ta geelaad maxaa u haystaan?
Ya.
Geelaad u haystaan?
Haa.
Su-aasha hees ka mid ah heesaha fardaha ma taqaana?
Mada, ma garanayo.
Heesaha fardaha waxaa loo qaadan ma taqaana?
May, ma garanayo.
Maxaa la doonayaa marka? Annaga ku gabayna sheeg.
Fardaha ma taqaana? Fardaha.
Marka maxaan ka faa'iidnaa?
Ka fardaha ma taqaana?
Maxaan ka faa'iidnaa?
Dee abaalmarin ma lagu siinaya?
Dee keen.
Fardaha qaad.
Dee waaye, soo daa. Annagu waabaanu fuulaabe annagu.
Ya.
Waabaanu fuulaa.
Dee dad fuushida heesahooda qaad, hees.
Dee maxaa- Maxaan ku qaadaa marka?
Hees hawleedkooda. Ya.
Maxaan ku qaadaa?
Abaalmarin baad qaadanaysaa haddaad Abaalmarintaan kuu siiyey adiga aan ogeyn inaad
Dee abaalmarintiis. Haddaba aan waxba qaadi waxaan waxba ka. Waan aqaanaa baan kuli, dee been sheegi ma, waan aqaanaa, waan ku qaaday. Waabaanu fuulaa.
Wanaagsan tahay.
Waabaanu fuulaabe. Waabaanu fuulaaniyo.
Ya.
Waabaanu fuulaani.
Dee haddaad ku haysto waa la raadinaya, wax geeranaya. Abaalmarintiina waa kuu diyaar. Xisaab soo jeeso. Haye.
Ya. Waar bilaay ma ilaa anigu aan wax lay dhiibo. Iska bilaay ma.
Ya.
Waxba iska bilaay ma.
Dee waanan hayn dee markaa.
Waan haya, waan hayaa.
Dee ma waanan hayn haddaad Abaalmarin baa lagu siinaya kaale.
Waan hayaa baan kudniyo.
Waanu hayn, waanu hayn dee.
Saa dawla lagu dira taas.
War mee, waan haya, waan haya abaalmarinta.
Marka maxaa doonaysaa?
Ya.
Maxaan doonaysaa inaan ku qaado?
Heesa wadada, heesaha farda ma haysa?
Lagu kaxeeyo.
Ya.
Lagu kaxeeyo.
Ya.
Kuwa lagu kaxeeyo.
Haa, hees hawleed dee. Sida geela loo heeso. Fardaha ma loo heesaa mise looma heeso?
Ma waa loo heesa.
Yaa, maxaad ka haysa, maxaad ka taqaan?
Yaa la odhan burcunkaas ka hadlaya.
Waa la hayaa niyo.
Burco laga soo diray.
Waa la hayaa.
Lagaa soo daynaya si wacan.
Haa, cidda layga daawan maayey.
Ha.
Horta waxay doonaysaa filinkeeda.
Anigu heesta fardaa reerkay fardooma ma lahaan jirin.
Waayahay, ereyga diinlo waa erey Soomaaliya.
Fardaha iyo seeftu beri hore jiri jira was raacay.
Waan gartay.
Dee maan soo gaadhin fardaha iyo seefta.
Maxaad soo gaadhay adigu?
Annaga waxaan soo gaadhnay qori dhacaayo un bis.
Qori dhacaya.
Haa.
Anagu heesta geel lagu heeso maa naqaa kala garan.
Taloodaana na aqaanaa.
Fardahay ahayd.
Waran dameeraha naqaanaa.
Haye.
Haye.
Adiga maxay ku yidhahdaan? Halkan waxaa lagu bixinayaa heesaha, hees hawleed baa la bixinaya.
Haa, dee dameere qudheedu waa hawl oo dalkaba dameeraynu ku xoraysanee.
Haye.
Dalkaba dameere iyo xoolo iyo annagaa xorayne.
Waa gartay.
Maxaa dameeraha miyaan wax lagu helayn?
Dameeraha.
Haa.
Dameeraha markan lagu heli maayo, laakiin su-aashaas waxay noqonaysaa su-aalaanu toddobaadka soo socda dadka weydiino, hees hawleedka dameeraha.
Waaye, hawle hawleedka dameeraha markay noqotay ii kaale.
Bal waaye, bal kusii dhufo, xabad kusii dhufo.
Kusii dhufan maayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska war adeer.
Oo labadiyo.
Magacaa?
Maxamed Miraa la yidhaahdaa.
Maxamed Mire, imse jir baa tahay?
Waxaan ahay 70 jir.
70 jir.
Haa.
Maasha Allah, su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Haye.
Abaalmarina waan ku siinaynaa.
Haye.
Qalab baanu ku haynaa aan ku siinayno.
Haye.
Waxyaaba badan kuu fududaynaya.
Waa Haa.
Haddaad ka jawaabtay su-aasha. Waxaa weeye geelu heesuu leeyahay.
Waa yahay.
Adiguna saasi le hees hawleed wax la yidhahdo.
Waa yahay.
Marka hawsha la qabanaya.
Haa.
Farduhuna saasi leeg.
Waa yahay.
Fardaha maxaad u haysaa? Fardaha ma
Fardaha waxaan u hayaa ma heestooda sow maaha?
Heestooda.
Haa, markuu ceelka soo galo.
Haye.
Hooyo weeya fandhadharow heeni ku fuula heya weeye fadhiyo fal oo filkii horsocoye heya weeya soo daa heya weeye haddii gelin hore geela lala tago gaabalgaabkii gaardhugaaled gaabaxyeeyo waa kahay dee heestoodu.
Maasha Allah, mid kale markaas goormaa loo qaadi jiray markaa?
Yaa.
Goormaa loo qaadi jiray?
Marka ceelka la keeno iyo marka haddii eebba xugmayo geela la dhaco, labadaba waa leeyihiin.
Waan gartay.
Ma garatay?
Marka geela la dhaco.
Haa.
Marka geela loo
Haa, aroortii baa geela dhacaya.
Haye.
Casarkii baa fardaha soo gaadhaya warku.
Waan gartay.
Fardoolaydii.
Haye.
Halkaasay ka heesaysanayaan.
Marka heestan yaa loo qaadaya?
Wax loo qaadayaa.
Geela mise fardaha?
Maya, wuxuu yidhi fardaa dee haddii gelin hore buu ku leeyahay.
Hadduu gelin hore.
Geela lala tago.
Geela lala tago.
Gabalgaabkii.
Gabalgaabkii.
Garnugaaleed gabacyeeyow.
Waan gartay, waxa weeye kan lala hadlaya waa kuma?
Waxa weeyaan haa, faraskii baa lala hadlayaa.
Waan gartay, kii ka daba tegayo.
Kii ka daba tegayo.
Waan gartay.
Ma garatay? Haa.
Waaye, maxay kaloo aad ka haysaa? Muxuu ahaa heesaa fardaha?
Heesaa fardaha wuxuu yidhi gabay baa jira.
Haye.
Aad faraska ku Ya.
Heesaha heesaan doonina.
Dee waa quseeyaa.
Waan gartay, haye. Meme waxa weeye waxaan doonaynaa hees hawleed. Hees hawleed marka muxuu ahaa imika hees hawleed bas ayaanu doonaynaa, maaha gabayada laga tiriyey fardaha. Maaha, kuma jiro barnaamijka. Waxaan doonaynaa heesaha loo qaado markay biyaha cabayaan oo kale, yani muxuu ahaa.
Horta dee fardaha heeskoodii intaasay ku eg tahay maanta ina kaga eg tahay.
Kan maxaa loo qaadi jiray? Goorma loo qaadi jiray?
Ya.
Goorma loo
Wax loo qaadi jiray markii ay dee waddanka ku dhaqnaayeen.
Heestan goorma loo qaadi jiray?
Markay cabayaan.
Markay cabayaan.
Haa.
Yars.
Haddii gelin hore geel la tago gabalgaabkii gardhugaalid gabayo geeli la qaaday buu farasku daba joogaa.
Geeli ayuu farasku daba joogaa dee. Wuu sheegay.
Waan gartay, markaa heestaasi waa hees fardaha loo qaadaa.
Ayo waxa geeli la qaaday buu daba jooga buu akaa kuu sheegay.
Waan gartay.
Sawkaale ma haddii waan xiiqa waa heesta fartaaga waxba waan kicin karayni.
Heestan heestii farda ma tahay?
Dee haa, waa heestii farta waa haddii gelin hore. Haddii gelin hore geela lala tago oo loo geeli gabalgaabkii garnugaaleed gabayeeyow waa laga daba fuulay geeli. Dee heestu waa caynkaa.
Waan gartay, hees kale ma haysaayo aan hees kale fardaha?
Xanuun bay hayo waana kicin karnay waa qindee.
Waaye, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waxa weeye magacaaga mar labaad ku socoli.
Waxaan ahay abwaanka Maxamed Miral Cabdulle.
Maxamed Mire Cabdulle.
Haa.
Maxamed Mire, geel farda miyaad muxuu ahay dhaqan jirtay?
Farda waa dhaqan jiray, geelna waa dhaqan jiray.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haya.
Marka geela heestiisa.
Me fardaha maynu ku ekaanayna?
Ma farda aynu ku ekaanaynaa?
Fardaha aynu ku ekaanaynaa. Magacaaga mar labaad noogu celi.
Haa, Maxamed Mire Cabdulle.
Maxamed Mire, waxa weeye waxaad ku guulaysatay, Maxamed Mire Cabdullow, abaalmarintii aanu bixin lahayn ee ahayd hees u qaad heesaha fardaha, taasoo aanu ugu talagalnay inaanu dadweynaha ku baraarujinno in la ilaaliyo hees hawleedka si aanay u lumin. Taasina waxay ka mid ahayd hees ka mid ah heesaha fardaha. Marka waxaanu ku guddoonsiinaynaa qalab yaroo kooban baanu ku guddoonsiinaynaa oo ku anfacaya. Waayahay, Maxamed Mire Cabdullo, waxaad ku guulaysatay abaalmarintan ayaad ku guulaysatay. Waxa weeye waa record FM leh, memory aad gelinaysa, samaacad weyn leh oo muxuu ahaa BBC na kuu soo keenaya.
Waa gartay.
Oo muxuu ahaa gudinaysa marka recordka hadday muxuu ahaa gudihiisa galo.
Dowran hayaaye nadhudiyayinabo amadhabayo
Qalabkaas isugu jira halkan waxaa weeye flash ku gelinaysaa, halkan memory baad ka gelinaysaa waxa la yidhaahdo. Halkan muxuu ahaa marka waa qaab record oo kale waad ku dhegaysanaysaa. Samaacadaasna uu leeyahay, radio ahaana waad u dhegaysanaysaa. Aad buu adiga kuugu habboon yahay. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo kiraynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxda, na waa in loo dhididayo, na dhugunkeeda cunaye, na waxba dhowraani mayne, nadhudiyeyinabo sadadu soo ahaate, ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Daawadayaal, wuu inoo socdaa weli barnaamijkeennii. Iminkana waxaynu soo booqannay dugsiga Sheikh Ibraahim, waa dugsi hoose dhexe sare. Waxaynu joognaa halkan fasal ka mid ah fasalada dugsigaasi, waa fasalka sideedaad ha. Halkan waxaa ila jooga maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe, Cabdilaahi. Maamul, kusoo dhawow Somsat.
Ayo, waa kusoo dhawey.
Uga warran, warbixin bal naga sii muxuu ahaa dugsiga guud ahaan iyo fasalka.
Fasalkani waa fasalka sideedaad xaa baa la yidhahdaa. Waa kalaas iminka u diyaargaroobaya imtixaankii shahaadada ay ku qaadan lahaayeen ardaydani u diyaaraa, in badanna aan u tababaraynay. Waxalaaliyo wixii la weydiiyana maanta u diyaara inay ka jawaabi karaan.
Tayadooduna ay aada u sarrayso, sida annaga marka horeba caanka aanu ku nahay ama dugsiga iyagana uu ahaa dugsiyada dugsiga dugsiyada, waana dugsiga ugu weyn Somaliland ee dowladi leedahay.
Waan gartay. Ma imisa imika halka fadhiya kalaasaan, qiyaas ahaan imisa?
Qiyaas ahaan isku kalaas maaha dhammaantood, isku kalaas maaha, waa laba kalaas oo tartamaya oo isu yimi.
Waan gartay, kalaas ma laba kalaas oo tartamay
Haa, waa laba kalaas oo isu tartamaya isu yimi. Marka tiradoodu de way badanaysaa imika.
way badanaysaa.
Haa, tiradoodu way badanaysaa.
Taariikhiya oo islaamiya waxay ku saabsan tahay hogaamiyihii islaamka ee la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Hogaamiye islaam buu ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Iminka tusaale ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla asalkoodu waa Soomaali baa la yidhahdaa. Dadka af Carabiga ku hadla asalkoodu waa Carabi ayaa la yidhahdaa, waa Carab. Ninka qaa'idka ah ama hogaamiyaha ah. Su-aasha kale markaa waxa weeye, asalkiisu muxuu ahaa? Salaaxuddiin Al-Ayuubi muxuu ahaa asalkiisu? Waa yahay, haye, laba waxa weeye, yaa horreeyey? Ardaygaasaa horreeyey, ardaygaasaa horreeyey. Salaaxuddiin Al-Ayuubi asalkiisu muxuu ahaa?
Kurdi buu ahaa.
Muxuu ahaa?
Min asli kurdiyin buu ahaa, kurdiy.
Kurdi buu ahaa.
Haa.
Akraad, akraadda xaggee degtaa akraaddu?
Kurdi buu ahaa, kurdi, kurdi.
Kurdi.
Haa.
Kurdiyiintu xaggee degaan?
Masar iyo bay degaan waddamada bariga dhexe.
Kurdi buu ahaa asalkiisu.
Haa, kurdi baa Maxamed Xuseen.
Magacaaga maxaa la yidhahaa? Maxamed Maxamed Xuseen, istaag, jawaabtaada waa sax.
Xuseen.
Fasalkee baad dhigataa?
Fasalka sideedaad, sideedaad.
Ha, ayaad dhigataa mise mid kala tahay?
Sideedaad ta.
Qaabkeed ku ogaatay maxaa jawaabta ku
Waxaan ku ogaaday akhrisaan, akhrisaan sida.
akhris akhrisay markaa kutubta taariikhda islaamka akhrisay.
Haa, kutubta taariikhda isna.
Waayahay, markaa waxaad mutaysatay abaalmarin dhan, abaalmarin iska kooban laakiin ku anfacaysa, $10 baan ku siinayna.
Waay.
Soo okay ma?
Waa caadi waay. Okay. Okay.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii doodii kale.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo kiraynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Halkani waa bartamaha magaalada Burco, waa Burcadii hore, waa xaafadda loo yaqaano Laba Qow. Waxaa iminka lagu tiriyaa xaafadda Laba Qow xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Burco, xaafadihii duugaha, xaafadihii hore loo deganaan jiray Burcadii hore. Halkan ay ka bilaabantay Burcada hore. Iminka Burco way fududay, xaafado cusub baa yimi. Koonayaashii magaalada, meelihii lamadegaankaha ayaa xaafado noqday. Dad aan magaalada Burco joogi jirin oo ku caado ahba magaalooyinka ayaa yimi. In yaroo in badanoo magaalada Burco joogi jirtay iyo dadkeedii inta badan waxaa la yidhaahdaa dadkaasi ma joogaan, qaar dhintay iyo qaar ka dhoofay iyo in yar oo fara ku tirisa oo sii joogta. Waxaynu ka sii joognaa xaafadda Laba Qow, masaajidka loo yaqaano Saalixyada, Masjid Asaalixiya. Waa mid ka mid ah masaajidada duuga ah ama qadiimka ah ee magaalada Burco. Masaajidkan waxaa la dhisay baa la yidhaahdaa 1901dii ayaa la dhisay, 1901dii taariikhda miilaadigahi markay ahayd. Waa dhismihiisii ugu horreeyey ee la dhiso. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dib waxaa loo cusboonaysiiyey oo uu dhismahan uu ku taagan yahay iminka hadda 1948kii, inta udhexaysay 1947, 48. Waxaan jeclahay inay ahayd weliba 1947kii. Waa bartamihii qarnigii lasoo dhaafay, qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay ayaa dhismahan uu ku taagan yahay iminka loo dhisay. Iminka waxaa lagu wadaa masaajidka Saalixyada in la dumiyo oo dhulka lala simo oo dib loo dhiso. Waxaad u jeedaan horaanta masaajidkan in iminka dhul badan dhagaxaan ay halkaa ay yaalaan. Dhismahan ama dhulkan ka horeeya waxa weeye waa dhul loo iibiyey masaajidka si loogu ballaariyo, loogu fidiyo dhulka masaajidka. Mashruuca noocaasa ayaa socda. Guddida ka mas'uulka Ka mas-uulka ah dib u dhiska masaajidkan ama habaynta masaajidkan ayaa ku tala jirta inay masaajidkan inay dhisto, sidaasi leegna islamarkaana ay dadweynaha danaynaya masaajidkan ama cid kastoo faacil khayra inay ka qayb qaadato in masaajidkan dib loo dhiso. Daawadayaal, haddaynu hore u soconno, masaajidka Saalaxyada halkan aad arkaysaan ama meeshan aad ujeedaan waxaa loo yaqaanaa meeshan majliska ayaa loo yaqaanaa ama majlis. Waa meesha ay culimmada fadhiisan jireen, culimmadii hore ee Saalixyada, gaar ahaan goorta casarka, marka salaada casar laga soo baxo, halkan oo ay ku nasan jireen, halkan oo ay umuuraha diinta dadka ugu sheegi jireen, iyagu ay isweydaarsan jireen, laguna soo booqan jiray, laguna shaahi jiray. Goobtan ayay ahayd oo ilaa iyo hadda la fadhiisto, inkastoo ay yar tahay. Culimo badan oo caan ku ahayd halkan oo aan iminka joogin, aan adduunka joogin, Ilaahay u naxariistay, waxaa ka mid ah Sheekh Cismaan Cumar ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka mid ah, iyo culimo kadoo caana oo aan iminka joogin hadda adduunka joogin. Ilaahay ha u naxariistay, waa raaxiliin, waa dad ka tegey oo ku reebay basmad, raad ku reebay magaalada Burco, gaar ahaan dhinaca diinta. Waxaanu halkan u jeednaa dad iminka ku harsanaya masaajidka Saalaxyada. Shiikhan ama odaygan oo aynu u tegi doono oo aanu bal ereyo ka weydiin doono masaajidkan Saalaxyada inta uu ku hayo taariikh ahaan ka hayo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, iska warrama.
Waa nabad weeye, iska warrama.
Bal nooga warran, muxuu ahay halka waad ku nasanaysa? Waad yar hurday, hurdaan kaa toos.
Maya, ma hurdine. Oday xanuunsanaya baa hasoo meesha iska joogaa. Masaajidkaan u hoyda ayaan joogaa.
Waan gartay.
Masaajidkana waxaa la yidhi waa sidaad sheegaysay baa si dib baa loo dhisayaa.
Waan gartay.
Waa la cusboonsiinayaa.
Waan gartay.
Haddaan maayo warkiisu waa kaa. Markaa shaqadii halkii mawlaca laga dhisi lahaabaa yar yaa dib u dhacay ridaye, waa la bilaabayaa shaqadiisa, waa la bilaabayaa.
Waan gartay.
Niman la yidhahdo ilmo walaalaye ayaa guriga imika wada.
Waan gartay.
Haddii la yidhaahdo Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo mid kale haa.
Walaaleeyo iyo Iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Cumar Sheekh Cismaan.
Iyo Sheekh Cumar iyo Nimankaas, haa, nimankaasaa wada.
Waan gartay.
Haddii la yidhaahdo anaguna dee odayaal iska dib jira baanu nahay oo haddii aan maxuu maayo waa iska joognaa meesha.
Waan gartay.
Warka iyagu waa caynkaa, waa idiin daydinkuna waa salaamantihiin.
Waan gartay.
Ha.
Waxaad nooga warantaa masaajidka Saalaxyada, maxaad taariikhdiisa ka haysaa? Ma joogtay, ma ku tukan jirtay waa hore?
Hayo, beriga halkaa ciidamada fadhiisan jirtay waanu iman jirnay.
Waan gartay.
Markaa dee annagu waxaanu nahay bari, reer bari baanu haynoo bari baanu wareero, waa iskaga tagnay.
Waan gartay.
Berigaasaa noogu dambaysay.
Waan gartay.
Dee waa haye.
Su-aal baan weydiinaa, muxuu ahay, maadaama aad geeljira tihiin, kaalay kaalay, su-aal baan ku diin adiga.
Kaade.
Nirgaha soo ma taqaanid? Haye, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashaas muxuu ahay abaalmarin baad ku qaadanaysa. Nirguhu muxuu ahay hooyada halkay uga weyntaa?
Way ka weyn.
Halkay uga weyntaa?
Ilaahay.
Waxay uga weynta hooyadeed dee caloosha.
Caloosha weyn.
Laguma weyna, dhogortay uga weynta niyow.
Dhogorta weynta.
Ah.
Gartay.
Ya.
Ma dhogorta uga weynta?
Ah.
Ma saasaa mise wax qabaa khaldan? Yaa saxa, ma caloosha ma halkay uga weyntaa?
Waa sidaa. Waa dhogorta.
Waa dhogortay uga weyn tahay niyow.
Waan gartay.
Ya.
Dhogorta uga weynta.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah, anaa huba sidaa. Anaa huba.
Dhogorta uga weynta oo micnihii marka leeyahay dhogorta uga weynta, bal faahfaahin naga sii dhogorta ma geelu?
Dee imika hashii nirigtii, waxaan leeyahay hashii markay nirigtii dhasho, nirigtii maxaana tidhahdaa, markay dhalato dhogor baa u baxaysa.
Waan gartay.
Kowdhe, waa nirig baalcasaa.
Haye.
Kowdhe, hashiina waa hashaa dee moodirka ama waxaan kuri dhogor yar kale dee mar garanaysaa markay dhasho dee dhogorteedu yar tahay. Kowdhe, nirigtu markay korto ay kobacdo way dhogor goysaa.
Marka laakiin intay yar tahay hooyadeed dhogorta uga weynta.
Ah.
Dhogorta unbay uga weynta.
Ah.
Wax kaloo uga weynta ma jirto?
Ma jiraan.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Cismaan Faarax Xirsi.
Cismaan Faarax
Xirsi.
Daawadayaal, jawaab saxa ayuu bixiyey Cismaan Faarax Xirsi oo ah geel jire la jooga geel halkan aanu kula kulannay. Cismaan, waanu ku hambalyeynaynaa ina Faarax Xirsi haddaad tahay. Waayahay, daawadayaal, Cismaan Faarax Xirsi oo da'diisu ay tahay
18 jir.
Oo 18 jir ah oo geelan la jooga halkaanu kula kulannay. Meeshana magaceeda la yidhahdo?
Waxaa la yidhahdaa in xorfadda Shukul.
Xorfadda Shukul.
Shukul. Ah.
Shukul xaggee u dhowdahay?
Waa xorfadda ciidda cas loo qoytay ku dhowdi.
Qoytay u dhowdahay.
Ah.
Waan gartay, deegaanka qoytaatiin.
Ah.
Waayahay, Cismaan Faarax Xirsi ayuu magacaagii.
Faarax Xirsi Axmed Cismaan Faarax.
Faarax Xirsi Axmed wuxuu mutaystay lacag dhan $10 oo ay bixiyeen ganacsatada Iyo shirkadaha kala duwan ee gobolkani Togdheer oo ay ku maalgeliyeen barnaamijka su'aalaha Somsat. Cismaan, naga guddoon, aad baad muxuu ahaay aan kugu hambalyeynaynaa. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Asalaamu calaykum.
Wala wanaagsan bal Roma.
Ka warrama, magacaaga maxaa la yidhaha?
Cali Cabdi Geela la yidhaha.
Cali Cabdi Geelo, balkan xagaad ku wadaa?
Balkan waxaan ku wadaa xaafadda halkaa hore ah.
Haye.
Dee markaa ari baan u geynayaa.
Waan gartay.
Markaa xoolahoo abaarsaday oo iminka maaragtay xilligii ugu dambeeyey maraaya ayaan u qaadaynaa.
Haye. Waan gartay.
Meelkaasna waan ka soo iibiyey.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Waa iib baad ku saibsay. Intaa imisa lagaa soo siiyey?
Intaa waxaa layga soo siiyey $7.
Ma intan $7?
Haa.
Waa qaali miyaan ahayn?
Ma waa qaali dee weeye.
Waan gartay.
Markaa $7 baa laga soo siiyey.
Marka xoolihii waxay daaqaan ma jiraan?
Waxay daaqaan ma jiraan xoole iminka.
Waa abaar.
Dhulkay abaar weeyi.
Waan gartay.
Markaa dee waxay nagu kalifaysaa inaanu meelaha uga soo iibino kolba buurbuur.
Waan gartay.
Dee anigaa wada iminka oo
Biyaha ka warran, biyaha seed u waraabisaan xoolaha?
Biyaha waxaan u waraabinaa afarqad weeyaan iminka xooluhu.
Haye.
Dee markaa afartaasaanu qadinaa xilligan ay ku jiraan waa xilliyadii ugu dambeeyey iminka.
Waan gartay. Afartaa cisho markay qadaan xaggee ka cabaan?
Afartaa cisho markay adigu meel ceelahun baan u aroorinaa markaa.
Waan gartay.
Dee waxaanu ka soo waraabinaa adigu meelaha biyaa lagu shushubo.
Waan gartay.
Waanu uga soo iibinaa. Dee waa sidaa.
Marka meeshan aynu ku sugannahay, bal annaga iyo daawadayaasha.
Haa.
Bal muxuu ahay noo soo dhaweey, waa halkee meeshan?
Halkan waxaa la yidhahaa Qudhacdheer.
Qudhacdheer.
Haa.
Waan gartay.
Waa Qudhacdheer weeyaan.
Waan gartay.
Dee markaa tuuladii wataa inaga yar horraysa, halkanuna waagii Qudhacdheeru.
Waagii Qudhacdheer.
Haa.
Marka reerkaaga may?
Reerkaygu wuxuu yaallaa halkaa aan imika ku wado geedaha.
Waan gartay.
Ambalkaa ku wado.
Waan gartay.
Halkana waan ka soo iibiyey xaggan.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Marka abaaraha noocan oo kale ka waran, ma dhici jireen?
Wallaahi Wallaahi adigu Way dhici jireen, laakiin tan maanta mid ka xun ma hayno.
Imika 20 sano, 30 sano ka hor. Bal ma ka xasuustaa abaaraha?
Dee roobkii dayreedna muu helin meesha.
Haye.
Abaar baa haysa markaa laba jiradii.
Waan gartay.
Dhulkii beryihii hore dee xilli dayreedka markuu da'o waxaa heli jiray dhulka, markaa waxaa laga sii raacraaci jiray roobkii hore helay, laakiin sanadkan kii guuga maahaane dee roob kalaan helin, xagayta muu lahayn, dayrooti muu lahayn.
Waan gartay.
Markaa dee sidaasaa maanta abaartu ay tii hore kaga xunta.
Waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay. Iqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro nadheeman baa iska buuxda, Dhaanta la tumaa.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gabagabeynaynaa ama intaa waxaa inagaga eg barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo toddobaadkan ka imanayay gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkan oo ahaa su'aalo aanu weydiinaynay dadweynaha gobolka Togdheer deegaamadiisa kala duwan, jawaabaha ay marin ay bixinayaanna aanu ku guddoonsiinaynay abaalmarinno ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkan oo u muuqday inuu ahaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan insha Allah aan filanayo inaad ka faa'iidaysateen ayaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa oo aanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Diiriye Jaamac Cabdi oo ah kamaramaanka ama muuqaalqaadaha. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, waa annagoo joogna deegaanka Qoyta oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Digilkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididaayo na dhibyaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye.